Munaasabadan geega ku dhiiday degmada Berdaale ee gobolka Baay oo la kala masaaray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Hatuweel Dhagahayta ee waliba uu qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyadoona saas oo kale munaasabada goobjoog ku hayaan mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hay'ado sida weyn ugu shaqeeyay dhisowka maamulka cusub degmada Berdaale ee Hatuweel Dhagahayta. Saas oo kale munaasabada iyo weliba goobjoog ku hayana bulshooyinka ku nool degmada Berdaale waxaana soo si weyn ka faraxsanaayeen intii maamul lan sameeya. Munaasabada la kala masaaray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Saalax Axmed Sheekh yaan koreynta waliba ku hadlayana mas'uuliyiinta u qayb galay xafladaasi iyo ogona si weyn ka hambalyeeyeen tubwaano waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabada oo si weyn ka hambalyeeyaan.
Reer Bardaalow, doorashadiisan suubidaan iyo nidaamkiisan haddadan dhawaytan eedeedan ka faraxsan may raay degmo kastoona saasa ku fadaana. May boo hadalna ma badiyaw dadka safara may raayso ee baawuraha saaranayan ee dhammaantiin asan salaame ee lanka la doorada iyo may raayso ku-xigeenshayna waylakin ku baanya ummadani adaa adag nagata ee dadka may raayso dhammaantii oo may raayso galantoos kala dhawayto laka fadee.
Ma intanka mahadnagay madaxweynahan markhaatanka walay bilaanto oonay tahay ururka guddiga bilaanta ee biladkun biyooshay maamulo waaya. Bilaantaas may kuodsaday madaxweynaha bilaantaas bilad inta tilakasii lanki walqobadi lanki intan roognaad ogi dad badan oo hadda murumiyo hayaan biyo bilaanta may haysata lee ogaha biyo yo haddi bilaanta hay birdaad oonga dadka dhamaay fad. Marka inay la dhiirigeli may ku ballan qaadanaya inay mashaariic biyo sheegna tubiyaal biladka likigeliyo may kale ku ballan qaadanaya motoorka oo motoor joon faylaan raabtun seeday motoor faylaan inay sheegna.
Geeka may lan roogay lan kulmay guuli una deernay muddo nus kor surnaynay 3 bilood ka dhowaad ee in la gabagabeeyo caleemasaarkii maamulkii una ku dhisnay degmadu Berdaale ini caleemasaarsha geeka lankooy oo weliba usonkooy lankii dalka anka weynayay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka dhataana rooga farxadtaas ninkuino oo nahanmara fadimale unoona lan howlaha galay mase shaqaha qobaday howli gebagabadii la roogo laka guulaysadiina walku farxad badan male. Marka arrintaasi ma ii leetahay geeka munaasabad eed muhiimin ah waay. Ma sheego walay un hamarnay kulley ini up and down yalaray kor iyo hoos walbadan la hamaray dhibaato wal ogye. Alxamdulilah wal howl aan isleedahay haqobadee ma ee guddiga la sheegay intuu magaasha la sheegay walaas haqobadeenu kusokow bulshada reer Berdaale gobodeen oo garabkaa la suranayn oo ninku herna maamulkii hordhaan jari iyo weliba gaar ahaan garab niisi inay maamul cusub la doorada. May hubeehe inay arran oo hal qof iyo mise shaqsiya gobodeen haynee lan gurmadi.
Cabdiraxmaan Cali Gaab sheegi dadkii kow frameworkaasay Cali Malaaq hogaamiyay la bilaawaya ku mid hayni. Ini geeka markhaati ku nagada ini framework usugaya shaqeeya waan laka dooraday guddoomiyaha degmada Berdaale. Tanyadee farxad wiinganing ata howl ha bilaawati waan meelfayla marahayto. Kow way bogaadiyey dadka xubna nagadi degmadu xubna nagadi inka horreeyay guddoomiyaha Saalax Axmed Sheekh. Way lahaa ha ka dhawaada howl badan iyo la siin ku sugahaye.
Wiin iyo shacabka dhammaan geega ma ayna reer Berdaalo bayaad may basiilaa salaamati. Runtii may dheegaay ani lan kasta Berdaale ha ku jeeda ya dheegaay dhammaantaan geeg may ku jeednay Berdaale ha ku jeednay. Marka taas haddii aan meelo gudu salaanta runtii geeg may farxad in aha inaan ku qayb galo kulanku laga caleema saaro maamulkii Berdaale doorti.
Samaynta dowladaha hoose iyo sida laga maarmaanka ay u tahay dardargelinta awoodda dowladaha hoose si loo helo ka qayb qaadashada ayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada wasaaradaha arrimaha gudaha waxay sameeyeen Wadajir Plus oo ah hanaan wadatashi lagu hiigsado dhismaha dowladaha hoose.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay oo sina gobro ku hayo munaasabada la kala masaaray gudoomiyaha degmada Berdaale iyo sina gabgabadii meelo ku hadlay usoona si weyn ka hambalyeeyay maamulka cusub ee degmada Berdaale Hatuweel Dhagahayta.
Berdaale sida Ali Wardheer sheegi walbadan ajeer iska gobsadaana, laakiin wayba la kufaday iska gobsada intu ku keera iska gobsado dibley lanka dhiya dib u dhac le sheene wal horumare ma sheeno. Lankii la dooradi waqtigo gaaban la dooradi, waqtiga gaaban usi la dooradi waliba la baahanya in lala shaqeeyo.
Usuuna way la faday dadka isuunay doordan inuu isla shaqeeyo. Haddii laakiin sidii usilaka bedeli fadileba laka fikiro, hataba la bilaabo may liin doorday liin la gooyay walma ka koyayeeda kireejeyla doordo hatan walka fikiriya laysun horumar ma ku koyo. Marka waliba lanahaha lankila doorday waqti hal siyoy, galagna hal siyoy, waana hal la shaqeeyo.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, suuqa hoole degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.